Wasiirka horumarinta macdanta iyo tamarta Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta dib u dhigay kulan ballaaran oo lagu daahfurayay mashruuca shidaal baadhista oo dhowaan ka bilaabmi doona deegaanada bariga gobolka Saaxil. Kulankan oo maanta u qorshaysnaa inuu ka dhaco hotelka Diamond ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen labeenta iyo waxgaradka deegaanada laga fulinayo mashruuca shidaal baadhista, ayaa maanta dib u dhac weyni ku yimid kadib markii wasiirka wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal uu shirkaasi dib u dhigay kadib markii odayaal iyo waxgarad mashruucaasi saluugay uu kulan la qaatay. Kadib markii laga soo dareeray xafladii baaqatay ee lagu daahfurayay mashruuca sahaaminta shidaalka bariga gobolka Saaxil, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay cuqaal iyo waxgarad ka dareen celiyey sababaha keenay dib u dhaca mashruuca horumarinta shidaal baadhista ee dhowaan ka bilaabmi lahaa gobolka Saaxil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aanu dhinac taagannahay, aanu ayidsannahay, aanu la shaqaynaynaa mashruuca sahminta shidaalka. Somaliland waa u dan, gobolkana waa u dan haddii Ilaahay wax ka soo saaro. Shalay waxaad nagu karbaashayseen oo aad nagu xidhayseen horumarkaad ka soo hor jeedaan. Dee booskayga maanta idinkaa galay, annaguna idinkaanu idin xidhxidhayna.
Soo saaro wasaaradda macdanta iyo tamartana waanu ku hambalyaynaynaa in mashruuca iyo workshopka la qabto. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolkana waanu soo dhawaynaynaa. Ama gobolka dowladnimaa ka jiri doonta ama reernimaa ka jiri doonta oo dowladnimada la laabi doonaa. Madaxweynehana waxaan ugu baaqaynaa meeshan inaan ahayn gobolkii Saaxil ay tahay meel cid qabsato cid haysato. Halkaa waxaa ka buuqaya raggii dekedda cunay ee madaarka iibiyey ee aan noo xidhxidhayey ayaa ka mid ah. Horumarkana waannu soo dhawaynaynaa. Nin kastoo horumarka diidanina, nin kastoo horumarka diidanina wallaahi wuu ka tegayaa wallaahi.
Sahankiisii hore waa nagii qaadnay, heer qaran baa loo soo dhoweeyey, heer gobol iyo heer degmaba waanu ku hogaaminay. Sahankii hore deegaanka waa la soo wada maray. Nimankana waxa weeyaan kuwa Hargeysa ka yimid iyo kuwa Berbera jooga, dadku waa dad horta waxa weeyaan isku mid ah, waa dad isku tala ah, waxbay wada leeyihiin, wax ma kala laha. Waxaan leeyahay anugu talada ha la mideeyo.
Soo saaraya deegaamo badan oo ka mid ah waxaa laga soo saarayaa shidaalkii. Waa horumar, waa wax lagu farxo, waa wax la soo dhoweeyo. Aad iyo aadna waa in loo soo dhoweeyo oo la garab istaago, waayo wax mashruuca ka helaya inta dhallinyarada ka shaqo gelaysa. Hadduu baatroolku inoo soo baxo weynu ogeyn Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaxii cunayay dhowr iyo todobaatankii.
10-ka gaadhi ee beeye dhaadheer yaallee tuulooyinka marmaraaya ee dhulka hoosteeda baadhaya maxaa ku jira? War waxaannu leenahay ha laga qabto dadka eeriboodka, haamaha, warshadda laydhka, shamiitada ee intaba sheerka ka gala ee reer Somaliland iyo reer Saaxilba ay ogyihiin. Ee qofka yidhaaha war waxaan waa qaladna araariyuuda u dalbanayay ayaa iminka 10 habeen leh reer Saaxilo mudaharaada oo carruurtayada iyo xaafadahayaga ku meeraysanaya oo qaranku ha qabto odayaashaasoo ha ka xidxidho. Reer Saaxilna waxaan leeyahay la xisaabtama nimankaa oo yo idinka bixin.
Minta shidaalka waanu soo dhoweynaa, waa waxqabad ballaaran. Waxaan leeyahay ciddii Ilaahay meeshan ku beeray haddii dee ay garan weydeen, dadkaynala yaallaa ha ka munaafacadsananayaa laga hor iman. Waxaanse sheegayaa dad kale waanu joojinaynaa ee mashruucaale waanu ka hor imanaynaa. Adeer, horaa loo soconayaa. Shalay waa adigii ilaa kaaraa lagu marinaya kaare. Cali Dhogole, ninkii Cali Dhogole olan jiray waa tulaa kaaraa laydin marinaya haddaad ka hor timaadaan. Maanta annaga waxaan leenahay RRUdina way joogtaa, RRUdina way joogtaa. Cidda horumar ka hor yimaadaana waa gacan bira dowlad ku qabanaysaa.
Mashruuca sahaminta shidaalka ee dhowaan ka bilaabmaya deegaanada ka tirsan gobolka Saaxil ayaa u muuqda mid wax weyn ka tari doona rajada iyo yididilada ay qabaan shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saaxil oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga dhir sugayay mashruucan iyo ka faa'iidaysigiisa. Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.